Aqbashay in dadkooda la barakiciyo? Puntland ma yeeleen? Somaliland ma yeeleen? Ogaadada Jubbalanta ma yeeleen? In dadkii la Raxanweyn ma yeeshay in dadkooda la barakiciyo oo dadkooda la yidhaahdo wax naga kii gala male, wax looma ooyaan, looma aaraanaa tihiin, iska baxaa bannaanka ayada waxeesta qolo yeesha ma jirtaa? Ninka xildhibaanka ah ee bannaanka soo istaagi waayey ee inta ila jayta ay tirdhihi waayey Jacfar Abukar ka war ee magaca Habargidir sheeganaya, sababtoo ah maxaa aniga ii haysaa wey dantooda. Aniga maxaad ii haysaa? Markuu yimaado qofka dan guud kama hadlaayo, dan gaaroo ka hadlaa. Aniga maxaa ii haysaa? Maxaan cunnaa? Maxaan cabnaa? Haye, caawa marka wiilkan abtigu ahaa Mahad Salaad dadkii watay, Mahad Salaad, mahadkii la mahdiyey, olololololo, haa haa, Habargidirta o ar anaa Mahad arkaniyo. Mahad anuu caayi maayo, cadaabi maayo. Mahad anaa idiin sheegayo, Mahad dantiisaasuu ku cabiran yahay. Weheldheero ka dhaansanaya, weheldheero ka dhaansanaya, iska dhaaf wax kale. Nimanka ugu dhow oo xooga kala leexdo waa Weheldheere. Markay dantiisa ku timaadana kursigiisa ku ilaashanaya. Waa Daar Cala Sawdan dhahaya: war soo baxa, war wax iska celiya, war Habargidiray ma laydin sixray, war Habargidiray dhulkiinni baa laydinku hor qaadanayaa, war Habargidiray waxaa la bahdilaya waa dadkiinnii, war waa carruurtiinnii, war waa agoontiinnii, war waa haweenkiinnii. Ma qabiil Soomaaliyeed ayaa jira oo yeeli kara in maalin kasta gabdhihiisu ay ka ooyaan warbaahinta? Ma jira? Hawiye mooye qabiil kale ma jira oo ogolaan kara? War wax isqabsada, war awoodda laidiin sheegaa waa idinka. War Etoobiyaan baa iska kiciseen, war Shabaab baa la dagaasheen, war maxkamadaad dumiseen, war Siyaad Barraa saarteen, war Maraykan iyo huwantiisaa ka adkaateen. War wax qabsada, waxba idin kama qaadi kartee, soo wada baxa magaalada Muqdisho gees ka gees, bannaanbaxyo salmiya oo nabadeed ka dhiga, awooddiinna muujiya. War ha seexanin walaalkaa oo iyo walaashaa oo la bahdilaya, ha seexan. Ilmahaagoo bannaanka lagu daadinaya ha seexan. Cuntada ha ku raaxaysan, sawir been ha soo gelin, nafta been ha u sheegin. Dad waa baaba'een, gaajay macluul bay u dhinteen, dadku waa la barakiciyey. Qofkaa naxaysa male, xildhibaankuu hadlaa male, taliyuhu lacag buu kugu qaadanayaa. Soo baxa, wax matalada maystiin, soo baxa, awooddiinna muujiya. Haddaad shacab tihiin magaaladu ha gilgilanto. Waa Daar Caws la dhahayo sidii roo Allahna solo siiyo. Waaya, warka halkaasoo iga dhan yahay. Arrinta aan la yaabay oo igu qasabtay inaan dib ugu laabto Facebook, YouTube-kii oo barnaamij shido oo brograamyo shacabka kiciyo waxaa ka mid ah oday Waceeslaha oo waayeela oo Siinaay degganaay ayaa waxay kaamirada qabatay gurigiisiya. Waxaa la geliye asoo jiifo oo hurdaaya 9 saac habeennimo waxaa la geliyey cagaf. Dabeete waxaa la arkay odagiyo cagafkii iyo jiingadii iyo alwaaxii odagii oo cagafka yaambada cagafku wada jiro saa loo sido. Markaasaa la qayliyey: odayaa ku jira, war oday waayeel hoose qolka ku jirayaa ku jira. Dadkii markay ka carareen oday ku haray oo ordi waaye, war odayaa ku jira, war odayga waayeelka ayaa bahalkiyaa lagu sidaa kor, waa lagu sidaa bahalkaa lagu sidaa. Okay, dhulka soonakey jaamacadaha maaliya mise Gaheyr ma aqaano, dhinacan Banaadir dhul ku yaalla waxaa la sameeyey ciidan baa la geliyey. Ciidanka markii la geliyey islaan waayeel ah dadkii oo hurdaaya markii la geliyey oo sida Yuhuudda ay yeelayso kale Falastiin loo dhacay habeenka madow oo la geliyey, islaan waayeel ahaa lagu dumiyey guriga, looga cararay. Dug meeshii meyd baa laga dhex helay islaan 76 jir ah oo Soomaaliyeed oo meyd ah oo gurigii dhex taal baa laga dhex helay. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. War calolxumo weyna, innaa lillahi wa innaa raajicuun. Islaantii bay meesha uga kala carareen dadkii, waa qarweyn, waa yaaceen, gurigaa la tegey, waa lagu dumiyey islaantii. Hay. Maanta shirka mucaaradka waxaa ka qayb gelaya oday sidoo kale asna oo lagu dumiyey. Fiiri, shalay maxaa laga hadli jiray mataqaanaa? Dhulka dowladda, dhulka danta guud, dowladda ka baxa. Maanta maxay maree?
Dhulkii damanyaalaha ahaa sabarlooga loo watay, Injineer Abuukar Aftooji dhulkiisii damanyaalaha ahaa waa lagu haystaa. Injineer Cumar Aftooji adho waa lagu haystaa. Cumar, qof kasta oo dhul dukumentiga haystay, dhulkii dukumentiga loo soo gudbay, waa laga soo gudbay. Dhul dowladeed iyo waxaas waa laga gudbay. Marka warka inta soo tegayaa waaya. Xalay halkan bambaanaa ka qaraxday. Bal iigu yeero super hero oo sooy sooy jiista dhiiqaystaa noqoto waayaan waa inaa.
Kiis culusa kuu haya oo baaritaankeeda u baahan. Anise iisoo qor.
Hayaha maanta oo dhan waxay raadinaysaa naagtii Maryaxaanka ahayd ee super hero. Waxa ay raadinayeen ninkii Maryaxaanka maanta oo baafinayay.
Laastiga ka dhig horta. Tan u horumari, tan ku bilaab.
Haye, ka soo, haye, soo qabo, soo qabo, soo qabo.
Anisa, guestiga soo gal. Anisa ugu qoran. Dadka xilka hayo ila raadiya, adna ila raadi.
Haye.
Kiiskaas caruuru ku saabsan yahay, gabar ayadoo isbitaalka ku jirto ilmihii lagu qalay oo laga qaatay, baruufna loo keeni waayey, la yiri cuniga waa dhintay.
Angel by heart of salaami, soo dhow.
Sabrila.
Wax soo qordhe, wax soo qordhe, soo
Anisa, wax soo qor. Leefka sida kale ka dhigay, commentiga saan aan ka dhigay.
Wax soo qordhe, annaga arkayna, wax soo qordhe. War waa idin salaamay, Daahir iyo soo dhammaan waa idin salaamay.
Waa kaa qaaday oday.
Waatana, waatan, waatan, wax waa soo qorta.
Abgaalo gurigiisa hurdasiinay maaragtay.
Waatana, waatana, waatan waa helay.
Cagaf inta la geliyey, maaragta, cagaf la geliyey. Waxaa cagafkii isoo hurdaa sariirtiisa iyo cagafka waxaa isku qaaday.
Midka waxa ku qoran.
Anisa, soo qabso.
Isku fudisay.
Waa helay.
Midka jasiira ka oynay maaragta.
Odagaasina waa jiraa, ogow.
Daahirow.
Abgaal waa isagana.
Anisa, kaamirada furo hal mar i dhegeyso, muuda kuu gelayaaye. Kiiska waa kiis culuse. Sawirka ninka waa kuu soo diray, codka waa kuu soo diray, taleefonkiisii gabadhan hooyadeed marka warayso. Waxaana Daahir kuma qancay tiri.
Gabadhaan maxay ahayd markay fahamsiin gabadhaan
Qaalid Mulana waa diide, Qaalid Mulana waa diide, Daahiraan ku qancaabay tiri.
Gabadhaan ifahamsii maxay ahayd, adeer? Suga, sheeg.
Aniga waxaan hooyo dhibaataysan baa waa adeer, hooyo dhibaataysan baa ahay. Waa la caburiyey, ilmaan dhalay, isbitaalkaasaa ku dhalay, koomaan ku dhalay. Ilmihii nin baa la siiyey baa layidhi hooyaday codkii waa la haya. Waxay tiri waan siiyey ilmihii ninkii, waan beriyey in adeero. Waxaan ku idhi hooyo markuu qofka uu yahay beerkiisa wuu ka maqan yahay, wuu welwelayaa. Marka waxaan u baahanahay inaad ilmahaygiina ii cadaysid.
War horta adiga iskaga marka hore arrintaa ka hadli oo ka hadlaynaa. Adiga magacaaga maxaa lahaa oo saddexan?
Aniga maxaa Cumar baa ahaa abo Anise, maxaa Cumar baa laydhaa, maxaa Cumarna waa.
Ma Maxamed Cumarkii Sanyare iyo ka dhashayna tahay ee Cumar Maxamuud mise Cumar Maxamuud ma Maxamed Cumar Maxamuud maaha.
Haa, maxaa Cumarkaas
Maxamed Cumar Cumar Maxamuud mise qolo kale?
Cumar Xamuud weeye. Maxaa Cumar Waa Cumar Xamuud baa weeye, curadka Cumar Xamuud weeye.
Suldaan Hurre qoladiisu miyaa tahay, Suldaan Hurre?
Haa, Suldaan Hurre, haa, sax.
Haye, maxaa kugu dhaca marka? Ifahansii.
Arrintan waa dhibaato aad u culus. 11-kaasna dhibaatada waa la noolaa aniga nin baa guursaday in adeer.
Xaggee joogtaa adi? Xaggee joogtaa? Xaggee joogtaa?
Gaalkacyaa joogaa, Gaalkacyo.
Hadda magaalka igala hadlay?
Haa.
Okay, maxay tahay marka, maxay tahay arrinta taadaa? Maxaa arrintaada maxay qusaysaa?
Arrintayda walaal waxay qusaysaa aniga hooya ahay, ilmaha nin baa guursaday. Kow nin baa isguursanay, ninkii markaa isguursanay waa ismehersanay markaa ismehersanay.
Maxay qusaysaa horta? Fiiri, fiiri jira, fiiri, brief horta, dhegeyso, meherka ha ii dambeeyo inaad sheeko ka sheekayso. Ma nin baad ka dacawoonaysaa? Ma qabiil baa ka dacawoonaysaa? Ma qof kalaa ka dacawoonaysaa? Ma ilmihii baa kaa baahan oo kaalmaa rabtaa? Qorshahaaga muxuu yahay? Horta ifahansiin marka hore.
Aniga waa laba qorsho, waa wataa laba qorsho. Aniga Mid waxaan ka dacwoonayaa nin ilma iga dhalo, ilmahaygi iga qarsaday baan ka dacwoonaya.
Kow.
Mid waa mid, midna waxaan ka dacwoonaya Faamiligay, haa, nin baa ilma iga dhala ka dacwoonaya.
Nin baa ilma kaa dhalay adiga?
Midna waa faamiligay oo i caburiyey baa ka dacwoonaya, faamiligii baa ka dacwoonaya, reerkii baa ka dacwoonaya oo i caburiyey oo dhibaato baan ii geystay baa dacwada ayagana ka qaba. Xagga waa kiis, kiisna wiilkaygii weeye. Kiiska saddexaadna waxaa weeye dhibaatooyin la ii geystay baan ka hadlayaa oo ninkaa uu ii geystay.
Kiiska koowaadaan gelaynaa.
Dhibaatooyinkaas weeye.
Ninka ilmaha kaa qaatay yaa waay?
Maxaa Cumar weeye, haa, Sanyare iyo jifidiisi weeye, waa reer Xuseen.
Magaciisa maxaa la dhahaa?
Deeqoo Jexir Sacade.
Sawirkiisa ma soo dirtay?
Daawanayaa dhici karto. Haa.
Deeq Qooje Xasan Cadde. Deeq Qooje Xasan Cadde.
Xaajiyadda boqorada.
Xaajiyadda alaab khatar isoo dhiibtay mugta. Rajina.
Xaajiyadda nasabnimo hadday jirto waa nasab goba, ma fahamto?
Qof ciyaalka xaafadda waa fiican. Laakiin qof fiican looma baahna. Rajiina, gabadhaas wareysta bal.
Haa Daahir.
Gabadhaan wareyso.
Asalaamu calaykum baa.
Waalaikum salaam.
Haya.
Haa baa.
Gabadhaan wareysa leeriyaa taa baa.
Ana abgaalaha baa.
Abgaal yaa ka taa?
Abubakar Gaabanaa ka ah.
Abubakar yaa ka taa?
Axmed Yaquubaa ka ah.
Axmed Yaaquub. Okay, Axmed Yaaquub aa ka taa. Haya, intee joogtaa?
Gaaraana joogaa baa.
Gaaraana joogtaa. Marka dhibka ku haysta maxaa waa baa?
Dhibkii haysta walaalay, ninkaasaa iga maqan, shan caruur oo iiga tegiyay muddo 10 bilood oo maqan yahay.
Ninkii qabay Ninkaas sawirkiisa aragtay, ninkii qabay ayaa ka tahriibay.
Anoo afar cunug haayo oo uurna looba la coobaxay adi.
Ninkan yuu yahay marka asagana?
Yaa?
Ninka yuu yahay?
Asiga Yemeni waaye.
Asaga Yemeni waaye.
Hooyadiisaa Daawuuda.
Haya. Marka hadda asagay raadinaya miya?
Haa, asigaa raadiyo waayo ciyaal uu iiga tegay mahanaya.
Haye. Marka asaga marka xilligu kaa tegay markuu kaa dhoofe?
Wuxuu baxay 2024-tii bisha 11aad oo 13 maray soo baxay. Nolol iyo geerina laguma hayo, mana soo hadlooyo. Qofka markoo dhintaa xataa.
Marka gabar Cali Yaquub aa tahay miya mise Axmed Yaquub aa dhahday?
Axmed Yaquub ah.
Iga eber aniga.
Adiga yaa tahay, Rajiina? Ma Cali Yacquub Axmed Yacquub aa tahay?
Yaa.
Rajiino, adiga ma Cali Yacquub aa tahay mise Axmed Yacquub aa tahay?
Maya, aniga duubka Xasanka ahay. Xasan Yaquub.
Haa, Xasan Yacquub aa tahay.
Xasan Yaquub. Duubka iimaanka.
Haa, Imaam Yacquub marka.
Marka waxaa
Ya.
Wax kalaa ii joogto waa waxaa Xasan Yaquub ciyaal kale.
Waa naag diimaal aniga ahay. Ma fahanti?
Imaanka.
Waa naag diimaal aniga ahay.
Haa, ciyaalkayga
Marka wiilal Cali Yaquub ah aa wacaya way joogaan ee oo idan madeerada ahaa.
Sax.
Maasha Allah. Daayiro, wiilal Cali ah, wiilasha cidda gabadhaan sheegatay way joogaan.
Ma Axmed Yacquub mise waa Cali Yacquub? Ayada ma Axmed mise waa Cali?
Axmed Yaquuba, Cali Yaquub miya? Axmed Yaquubaan ku dhaha, ma fahantee?
Way joogaan wiilal ciddaha joogaan oo maasha Allah ah. Marka ma jeceshaha ayaga tolkaaga in lagugu wareejiyo oo lagugu geeyo?
War ani Soomaali weyna u imaada, tol uma imaanin. Daahir Cali Sow waa u imaada, Soomaali weyna u imaada, ninkaas inaa leela raadiyaa rabaade.
Axmed aa Cali.
Axmed waay.
Tol macnaha haddaa macnaha raadiya tol anaa qignaanaa raadsanaya.
Axmed Yaquub aa tahay. Axmed Yaquub waxaa ah wiilasha okay. Marka Daahir waa maqlaysaa, tol ma rabiyo ku tir gabadhaan Daahir Cali Suwaar waa.
Soomaali weyna u imaada, qaasada Daahir Cali Sow waa u imaada ani, ma fahante? Soomaali weyna ani arrinteeda soo
Aniga waxaan kugu maqanaa ninkaaga kuu keenayaa. Tolkan waxaan rabaa lacag inay ku siiyaan, ay ku dabaraan. Adoo naag kale imaama marka inta ka tuugsan lahayd oo inta wax lagaga aruuri lahay.
Daahirow cidda
War toogsi ma taagna arrinta, ma fahante?
Daahirow, cidda gabadhan ay ku dhalay.
Dhegeyso, aniga ninkii Yamantii aan doonayaa hadduu dhintay, hadduu nool yahay iyo informationkiisa kuu baarayaa, laakiin maadaama cid aad dulsaar ku tahay Axmed Yacquub iyo ree Imaam iyo Abubakar Gaabane, waa in lacagta kuusuu kaa daraan ilmaha lagula hagaaji. Sax sax maamiya saas?
Sax waa sax, kama dhami labada barabalenba waa isku kayeystaa.
Hadda xayta ku raaci maa marka.
Gadaashaadaa jiraa.